Gabadhan shalay ilaa ii imaadaane.
Walle walle, Saafi, bahdilaad intaa kasii dhiman oo kuu dhiman ma jirto. Gabadhan shalay iyadaa lugeeda igu soo doonatay, macnaha anigu wax dana kama lahaynoo iyadaa lugaheeda igu soo doonatay. Haddii ay iyadu shalay imaado lugaheeda isku keentana, maantana lugaheeda ku baxaysaa. Sheekadu sidaas ay u eg tahay. Ii wad, Socdaal.
Iyadoo socoto oo lugeeda ku socoto ilaa ii imaadaane.
Waa sax.
Anaa kusoo raadsa, waa ku jecel oo ku calcalna aada iska dhigmee.
Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
War hooge, gabadha Maxamed Saciid baa dhalee, maxay tahay wax baraha bulshada aada la imaanayso?
Xaaskiisa labaada ahay, wax dhibna ma jiro, wax dhibna kuma qabin, maadaama aa fanka aa ka mid nahay. Hadeertan inaa ka sii jaan qaadnana diyaar oo ah. Waxaa leeyahay qofka ku haystiin hataa afar hadaa ku noqonaysid, hore le u galaa dhiilaan, waxbaa kala labayna.
Samasamihii salaaminta samaha jecel iyo Soomaalida oo idin waqtigii waayuha idin wacnaado. Halkaad saanigala socotaan waa Saxaab Channel. Saacaddu qof waliba intuu intaasoo saaruuna waani u diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay mabarankii baa sheekada uu wado Alfanaan Socdaal. Dhowaan ayuu soo bandhigay isagoo le waxaan guursaday xaas labaad. Waxa uu kadibna raaciyey maalmo kadib furiin live ah oo barta TikToka laysku furayo. Maxaa ka jira arrinkan? Ma barankii baa ayaa la odhan doonaa markii ay sheekadu dhammaato, mise waa sax oo wax sax ah ayaa dhacay oo guurkii furiin baa daba raacay? Intaa iyo in kasii badan ayaad muuqaalkan gudihiisa ku daawan doontaan, iyadoo live uu Socdaal u furayo gabadhii uu guursaday ee ina Maxamed Saciid ahayd. Bal markaan iyadoo dhammaystiran aan ku bilaabay. Marka hore, waa kuma Socdaal? Sidee buu baraha bulshada kusoo galay? Siday dadka u barteen? Haddase muxuu yahay? Aan ku horeeye, fanaan Socdaal waxa uu ahaa TikToker, TikTok sameeya oo gabar isagu ay isla soo wada galaan iyagoo joogo meelo kamida magaalada Muqdisho, khaasatan guryaha aan dabaqyada ka agdhoweyn ayuu ku jili jiray TikToka. In muddaa markii uu halkaa waday, xitaa uu noqday markii loo eego atooraha dhanka Hindiga, maadaama heese Hindi uu qaadan jiray, ayaa mar qura waxa uu la soo shartagay heeso oo dadka Soomaalida oo dhan ay la yaabeen. Hadba noocayay dadka ugu hadleen, laakiin inta badan heesihiisa waxaa laga xasuustaa maqaayadaadan ka dhex qadiha iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan. Balse sheekadan way ka duwan tahay sheekooyinkii hore. Alfanaan Socdaal dhowaan waxa uu soo bandhigay baraha bulshada, khaasatan isagoo guursanayo xaas labaad. Waa isaga sida uu leeyahay. Waxa uu yidhi xaas labaad ayaa guursaday, wayna ku qanacsan tahay, iyaduna way hadlaysaa. Bal inta aan u gudbin qaybaha kale ee barnaamijka, aan idiin soo bandhigo muuqaalkii uu lahaa xaas labaad ayaan guursaday iyo siduu ay ahayd arrintu.
Maanta xaaskiisa labaada ahay, wax dhibna ma jiro, wax dhibna kuma qabin, maadaama aa fanka aa ka mid nahay. Hadeertan inaa ka sii jaan qaadnana diyaar oo ah.
Okay, inta badan gabdhuhu nin xaas leh ma jecla. Adiga maxaa kugu dhiirageli?
Wallahi qofka wuxuu rabo leebaa. Muhiim aan inuu xaas qabo inuusan qabin.
Aye, bal
Qof walba wuxuu asaga ku talagalay iyo wuxuu aaminsan yahay leebaa. Taas ugu ah.
Bal xiriirkiina iyo noloshiina iyo galgaceylkiina iyo soo kusoo bilowday, bal waxay faahfaahin naga sii.
Wallahi hadda in muddo ah waa isla soconay, laakiin hadeertan soo gabagaboobay saa hadda arkaysidba. Dhamaadkeeda waxaa leeyahay qofka ku haystiin hataa afar hadaa ku noqonaysid, hore le u galaa dhiilaan. Waxbaa kala labayna.
Waaya, Saafi, ka waran haddii mid saddexaad ay imaado iyo afraad?
Diyaar Mid afraad wiilata anaa heesaa, arooska rag dhisaa heesaa.
Maasha Allah, markuu guursado hees u qaadaysa.
Gabadhan Saafi la yihahdo waxay leedahay muhiim ah ninka inuu qabo hal xaas iyo saddex xaas. Haddii qofka aad rabto uu xitaa saddex qabo aad afar ku noqonayso, wax problem iyo dhibaataa ma lahan. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa geedka orod lagu koro orod baa looga soo dagaaye. Bal maxaa dhacay intaan u gudagalin wixii dhacay? Bal dad badan ayaa qabay fikirka ah in waxaan uu soo bandhigay Alfanaan Socdaal uu yahay wax prank ah oo aan la aamini karin, islamarkaana aan gabari ku dhiiran karin inay sidaas samayso. Laakiin kuwo kale ayaa kasoo horjeesto, waxay yidhahdeen in sidaa loo soo labisto, in cilaan sidaa loosugu soo xardho, in dharkii arooska ay gashato, in isaguna sidaa uu sidoo kale suud uu soo xirto, in dad badan xaflad ay joogaan ay aadaan, in loo sacabatumo, in heese loo daaro. Intaba waxay yidhahdeen prank ma noqon karo.
Laakiin shakigii maalintaa jiray maantuu ka ballaaran yahay, maantuu ka wen yahay, maanta ayaa tuhun intaa ka badan jiro. Maxay tahay tuhunka? Tuhunka ayaa waxa uu yahay iyada iyo isagu marka ay si live usoo wada fadhiisteen meel ay dadkoo idil daawanayaan, kadibna ay go-aan ku qaadanayaan inay isfuraan. Bal muuqaalka aan gudagalno si aan hal iyo labo ugu niraahdo.
Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
War hooge, gabadha Maxamed Saciid baa dhalee. Maxay tahay wax baraha bulshada aada la imaanayso? Haddii aad furayso maad gooni u furtid oo hawshaada sidaas usii kaxaysa? Maya, maya, dadku shaki bay geliyeen arrintaas. Waxay yidhaahdeen kuwa waxay leeyihiin geedka orod lagu kor orodaa looga soo dega. Kuwana waxay yidhaahdeen annagu waxaan dhan maba aaminsaninba waxa ay yihiin, annaga kuwaan maba aaminin ayay yidhahdeen. Bal aan idiin sii kaxeeyo intaa waxa dheer.
Salaam.
Hortoro aniga waa dareemaa 100% social mediaha dadka ku jiraan. Qof kasto, qof dadku isku caqli maahan, iskuna maahan, xeelad maahan. Qof kasto social mediaha wuxuu ku joogaa xeelad gooni ku joogaa. Gabadhan shalay ila ii imaadaane.
Walle walle, Saafi, bahdilaad intaa kasii dhiman oo kuu dhiman ma jirto. Gabadhan shalay iyadaa lugeeda igu soo doonatay, macnaha anigu wax dana kama lahaynoo iyadaa lugaheeda igu soo doonatay. Haddii ay iyadu shalay imaado lugaheeda isku keentana, maantana lugaheeda ku baxaysaa. Sheekadu sidaasay u eg tahay. Ii wad socdaal.
Iyadoo socoto oo lugeeda ku socoto ila ii imaadaane.
Waa sax.
Anaa kusoo raasa, waa ku jecel oo ku calcalmiya, caadi iska dhigmiya.
Haye, way diiday inay iyada lugaheeda ku imaaday oo ay jacayl ay u qabto dartiis la calaacashay. Isaguna eegmo iyo fiirin aad u daran ayuu fiirinayaa. Sheekadan waa lagu wareeray. War dadku qaarkii ayaa waxay leeyihiin naga soo gabagabeeya, maar un afkiina kasoo bixiya, waa baraanki. Laakiin kuwo kale ay yidhaahdeen "Sheekadu sidaa way ka weyn tahay." Haye, intaa maxaa raaca?
Laa ilaaha illa Allah. Warka naagaha waxaa la dhahay waxaa laga abuuray feer qalocaan laga abuuraa naagaha, feer qalocaan laga abuuraa la feer qaloocan aa laga abuuraa la. Markii inta loo socdo waxay dhahday social media leefkaa fadhiisanayna, leefka hortiisa ay ugu furay.
War yaa Ilaahay khayr sheedaan, war gabadhaas ii tus noo socdaala haddaa walaashahay gabadhaas ii tus oo
Adi caadi fiiri, day, adi caadi iska dhig.
Waxaa caadi iska Maanta labadiina darteed isku furaysid.
Adi danaa raaca. Orod, adi danaa raaco.
Waxaa raacaya malaa daneey waa ila darantaadi.
Adaa akhlaaq xumo, orod, orod.
Waraa wadiin be.
Maxaa Qaladka aan leeyahay,
dulmiye. Fiir, sheekada ma qaadanaya iyo lablabada meelaha aan ku wadin iyo joojiye.
Dhegeysa adi oy, qaladka aan dhegeyso, qalad muxuu yahay? Macnaha waxay dhahday social media fadhiisan, leefka ugu furay.
Adi waxaas waa dhamaa. Adi fiiri, adi fiiri, aniga waa wada hadal, ma fahanti? Adi danaa raaco,
Ama isxishmeynayna.
Adi danaa raaco.
Ama xishmad jirtaa.
War wax xishmada lama aqaan, orod danaa raaco.
Ama xishmad jirtaa.
Wax xishmada lama aqaan, danaa raaco.
Adi maxaa kaa qaldan adi? Walaashay maa dana aad macnaha aad danaha raacay iyo xusmaa leedahay macnaha.
Danaa raaco adi.
Xataa walaashaya.
Danaa raaco, orod.
Waxaa dheereysa, ma dheereyse, waa dheereyse, cadow dheereyse.
Yaqaana.
Waxaa cadow badisay. Xataa walaashay maxaa leedahay macnaha danaha raacay aa ay ka dhaco.
Danaa, danaa.
Ani hadda anoo raaliya intan soo fadhiistay ma dhihino saas maa go'aansatay inaa ani adiga ka dhamaan maa go'aansatay? Haa, aqligaaga taamayahay, damiirkaaga taamayahay. Haa, okay, waa dhamaatay. Waxaa horta oo kuu sameyn anaa ku dhahay oo social media soo fadhiistay.
Meesha ku egyi warka maxaa war ayada wada haddii kow isoo bilaabay jaranjaro soo kor maxay wadaa?
Fiiri, war ma horta aham shay horta waxaa la
Shakiga ugu weyn waxa keena waaba intaanba gabar la furayo oo meesha fadhido oo weli la canaananayo. Shakiga yimid ba intaanu ka yimid. Waxaa lagu yiqiin gabdhaha markii la furayo inaanay waxba u turin, inaanay qofna u calool jaleecin, in waxay arkaan ay lugta sii mariyaan. Laakiin gabadhan waa la canaananayaa, meesha ayayna weli sii fadhidaa.
Haddaba arrinkan ma la oran karaa waa prank? Saddex nooc ayay dadka u kala qaybsameen. Kuwa ugu horeeya waxay yidhaahdeen sheekadan totally waa prank. Kuwa labaad waxay yidhaahdeen inta wax la sameeyey oo aan aragnay prank ma noqon karee, bal si un arrinku naga dhaha. Kuwo kalena way ka aamuseenoo waxay ka dhur sugayaan jinni ninka keenaa bixiye, dadka iyagu keenay inay hawshaan iyagu soo gabagabeeyaan. Daawadayaal, muuqaalka yaan idinku dheereen. Arrimaha jiliinka baraha bulshada aada buu u farabatay. Markii laga hadlayo guurka iyo dalaaquna ma ahan wax ciyaar ciyaar gala oo loo baahan yahay in la hor keeno bulshadan. Sababta taa u leeyahana waxay tahay, Socdaal, markii gabadhan haddii ayba sax tahay inaad guursatay, markaad guursanaysay dadka baraha bulshada jooga kuguma aysan darin. Gabadhan waalidkeeda ayaa ku siiyo, gacanta ku qabto, qabiltu nikaaxaha ku yiri. Haddii aad kala tagaysaan, hadda waalidki inaad u celiso si wanaag aad ugu geyso uu ahaa. Baraha bulshada iskuma guursanin oo dad baraha bulshada jooga nikaaxiina ma sameynin. Mana u baahna in baraha bulshada ay ogaadaan haddana furiinkiina. However, qofba si buu aaminsan yahay, laakiin inta badan Ilaahay baa naga og sida xaalku saxda yahay 60%. Laakiin dadku waxay leeyihiin arrintan no, it's prank, no, it's real, no, no comment. So adigu midaa doonta qaado. Sheekadan inta ayaan kusoo gabagabeynaya, inta aanan sii dheerdheereen, ku fogaanin, qoto dheereenin, gudahana aan usii galin. Dib intaan mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samasami salaamu wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadin.